Waxba nooma dhaafsiisna. Maalintii horena waana garaacayay. Yaa fiima qojay madfaca kurid dhul Habar Jeclo kurid Muuse Biixi. Maantana Mulaax baridii baa subag lagaga soo shubo firdhiya dee bardho kululka geliyay baridii. Siyaasaddii baradhaa laga dhigay kulkulul, firdhiyaa haysta oo eedaaftada ka was. Maxaanu haynaa annagu? Annagii baa Imaaraadka kusoo dhaba, annagii baa yoolka ka dhacayna. Imaaraadka tag Cabdiraxmaan oo dhuumo, meesha xog ma hayne, halkan ka dhaco Maraykanka umaslixo. Annagii baa far iyo faryarada bidix ka baxayna oo isdhahayna yaan bal dadku idin arki. Bal nacaska naasaha waaweyn muxuu dadkayga kaga soo jeeday? Waxaan islowsinaya xadhiggii, waxaan islowsinaya sarkaalkii Ogaadeen la sii daayey, waxaan islowsinaya Samaroontii iyo Ciisihii dee dacaska isla dhacay. Anigoo iska jiifo unbaaba saaka soo kacay. Mulaaxa waxay tiri Hargeysa. Waar Mulaaxa maxay doonaysaa? Dirac ha loo xidho, dirac ha loo xidhay sinjiga aabihii war soo xaafadiisii. War waddada ha loo tilmaamo, war waddada ha laynoo tilmaamo. Mulaaxo khayr ma soo wado, war Mulaaxo khayr ma soo sido. War Warsangeligan maryaha cadcadi Isaaqow dhib bay nagu soo wadaan. Kuwan kafanta sitaa ee Warsangeli ee Ceerigaaba isi soo tubay, aad moodo baashiyaradu dudumadii uu dee bahalku dhisan jiray reer miyiga. Wallah dudumay naga dul noqdeen. Ma annagoo hurudnoon baanu soo kacnoo murqaanay, xalaytoo dhan baan qaylayni, maalin dhaweytoon baan hurdada ka kacnay. Dad marya cadcad baana dulta. Waa adigii sirtol ma dhakhtar baa taala mise malabkii nafta kaa qaadayay baa ku yimi? Isaaq waa iska daacad, annagu daacad baanu nahay. Annagoo qayilno xalaytoo dhan soo jeednay oo Ceerigaaba iyo Dhulbaantiyo Warsangeli iska eegaynoo baanu seexnay. 30kii minidaanu indhaha casaysanaynay un baanu aragnay 30 oday oo maryo cadcad sita. Indhaha un baanu kala qaadnay. Ilaah baan ku dhaartay, mid isku xaara, mid isku kaadiya, mid isdhaha toloma gooja caddaa maryo cad lagugu xidha, miyaa lagu dilay, ma maligii nafta kaa qaadayin baa saasaan u eegnay. War idinkuna waxaad haydeen, ma Ilaahay baa idin soo diray? Mayaa Warsangeli baa albaabka naga fur, naga laabo, naga laabo sinjiga aabbaha hoos. Xaggaanu albaabkaaga furnay? Guriguna ma qaade eh, gurigu nama qaado. Yaa keena ehlu Warsangeli dirxi dirxi loo waayo? Guriganaad soo galaysaa, aad maryaha cadcad u sidataa, kuwa maryo cascas jooga isdul saarsaaran, kuwa maryo cascas sitaa ayaa Samaroon baa la soo eryanaya hadda oo Ciisihii soo eryanayaan, doonaya Burco inay qaxoonti ku noqdaan. Naga jooga Samaroona idinkuna, hooyadiin yacyacda ka wase. Shalaytaanu idin digayn, aanu dhahayna wax qabsada. Annaga hadda Isaaq waan aaminsanahay, wallaahi waa lagu soo eryanaya, wallaahi Ciise iskama celin kartid, wallaahi waa lagu karbaashaya. Siyaasaddii waa isbedeshay. Mulaaxa waxay sidataa caaga dhan oo saliiday sidataa. Idooriya waxay usoo qaadatay Samaroon. War futadeenna aynu ka ilaashanno Mulaaxo, futadeenna aynu ka ilaashanno balaayada subaga sidataa. Warna callaa boodkeelku maxay ahaay? Bal dhegaysa.
Aan marnaba jirta aan la kiri karin xaqiiq fakti hadday wuxuu yihiinna maaha in la inkaro. Waa dowladda aragteen oo dimuquraadiyadda lagu soo doorto, waa dowladda aragteen ee dhul iyo
Waxaasoo ammaanay waxa ka keenaya waa Dhulbahanta ka carar. Annaguna iyagii baanu ka cararayna, iyaguna iyagii bay igu soo dhisayaan, waddada usoo tilmaamaya. Hooyada dimuqraadiyadda lagu doordooray, annagaa kuu diidnay dooradde, xaggaad annaga farta noogu soo fiiqi Mulaaxo. Dadkiiba sodiga igu soo jeediyey, balaayadiiba sodiga ii soo diray. Maxaa kaa galay? Maba isdooranayna hadda kadib. Isaaqoo mar dambaba doorashaha gelina. Hooyadaa doorashadeedii was. Isaaq ku dayo, Isaaq ka daba tag. Dowlad baa noqday maantana ilayimi, laba dowladood baa wada hadlay. Waar dowlad ma tihida, Mulaaxaa tahay, caasha naasa weyn baa tahay, bari subag laa tahay, ninkii halkaa ka oynayaa tahay, Xasan Shiikh baad igaga soo dhuumanaysa. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, Dhulbahantaan kuu diray. Waa Dhulbahantu abta kuwa burburan maad xidhaan. Innagu waabaanu caataanu nahayba oo jiimba uma baahnin iyo guryana lagu dhista eh. War waxaan burburan ee Garoowa jooga iyo Boosaaso, war abtimaad gurya ku dhistaan oo waddooyinka ku samaysataan. Hadday iswaalwaalaanna jeexjeexo caloosha subagaa yeelanaya waddooyinka ku dhista. Waxaan caloolaha waaweyn le dedigaasida sitaa. Maanta waxay doonayaan intay abtiyaashii dhabarka ka soo jebiyaan inay anigana dhabarka iga sii jebiyaan, maamul goboleedna igu magacaabaan, Dhulbaantana hoosta iga soo geliyo, Warsangeliyo malag u eegna iskay soo dul taago. Hooyadaadii laangaabka ahayd baad u sheegaysa ee labada naasood ee dhaadheereed lahayd ee fartuun balballaarka futada uga ekay. Naclaabaha ku yaal. Ay leedahay argagixisa kaa difaacaya, argagixisa adaa igu ah, Dhulbahanta argagixisa igu ah, Warsangeligan marada cad baa argagixisa igu ah, kaa Hawiye ee ukunta futada iska geliya argagixisa igu ah. Haddaad faraha naga qaadaan, annagu jannadaa baanu gelayna. Ma farahaad naga qaadi kartaan? Futadayadoo baad saa u eegaysaan. Isaaqan ku xaara, maxaa kaa galay? Suuligeedan ku xaaraynaa, halkeebuu ku kaadiyey? Muguskaegaad leedahay markaan rabnaanu kaadiyayna. War maba kaadiyayna sanadada soo socota. War candhuufaa tufaysaa? Ma candhuufuu tufay? Maya, xaakaanu tufnay. Hooyadaa futada ka was. Ma bidaar bay leeyihin? Maya, timaam dhagaha kuleena. Isaaq siduu u egyahay? Jin buu u egyahay iyo Yuhuud. Maxaa kaa galay? War ummaddii baa igu soo jeediyeen, war waa i ceebeeyeen. War tallaabo kastaan qaado mid daarooda Ilaahay hordhigaya oo baruurtiisa iyo baridiisa aan dhaafi kari laha. War baruur haddaanu doonayno tii isti baanu qaadi kari la'na, isti baruurtiisaad ku dhasheen ayaanu qaadi kari la'nay. Hooyadaa barida ka was.
Iisti baan u taag la'ahay, baruurtii iisti baan qaadi kari la'ahay. Madaanay makaad abtiga ahayd baad ii soo raacday. Waa isu egyihiin, waa iisi. Baruurta doqonnimaa laga qaadaa. Sinjiga aabbahaa was. Mulaaxo kolaha annaga xuduud baan wada leen oo buuraha ilaasha, buuraha Ilaahay kugu gub. Xagge aniga iga jooga? Aniga argagixisadeedu Muuse Bixiyo Dhulbaantu hayo Fiima Quujo, Ilaahayna ku iiga qabay. Yo balaayo kale ii soo diray. Waar aniga yaad moodaysa? Anigu Isaaq baan nahay. Ma dhulkaygu nabadu weysa, bidaarteedu waa cadda, dhulkayguna waa cadi. Kula heshiinayaayo Dhulbahanta halkaa waxba kama dhexeeya. Wallahi Dhulbahanta waa joogaa. Xaggaan kuu soo maraa? Ma dheedheen haddaanu nahay baadhida waxbaan ku sidana. Ma xaggaan kuu soo maraa? Ma cirkaan sallaan soo dhigtaa? Cirkana naagtii qaawaneed baa joogtay. Halkaan maraa? Ilaa waxa inoo dhexeeya waa dad kale, waa Warsangeligaa dee cidiyaha cuna iyo Dhulbahantaha qaaqaawan. Dhulbahanta Firdhiya, Firdhiya anaguna soo kala firdhiyey oo ictiraafka iyaga muftada iska geliyey oo annagiiba nafta noo keenay, annagiiba u xaraysan danay wanay. Haddaad ka baqayso inaad kuu soo raaci maayo. Allaahuma najaynaa min Dhulbahanta wa Warsangeligaa qaaqaawanay cadcad. Allaahuma najaynaa minhu. Mulaaxo bulaaxo salaaxo, suuligaas suuligu dhalay baa na soo wada gelay. Wasakh wey, waa nijaas wey, wallaahi waa nijaas. Waar maanta wuxuu doonayaa dhaqaalaa iga galay oo magac baa iga galay oo sumcad baa iga gashay oo energy baa iga galay oo xabadaa iga galay inuu dhaho maanta Yaasiino ma jirto Khaatumo. Oo maxaa bidaartaas ii gashay? Hooyadaadii baridaadan jirin, Puntland baan jirin, baridiinaan jirin, wixiinaan jirin, wasakdiinaan jirin, cuqdadiinaan jirin, Imaaraadkaad hoosta ku haysataan jirin, maamul goboleedkaa yare gaajoonayaa tahay. Barida subagu ka daay, hana soo gelin. Oo waxaan maryaha cadcadna naga kaxayso, dhaadhaakan xunee Warsangelina naga kaxayso. Qofkan dhegahla ana haygu soo jeedina Dhulbahante. 10 cishaanu Ilaahay u qunuudayn. Ilaahayow naga qabo. Ilaahay, Ilaahayow, waanaygi waadna aragtaa. Ilaahayow, Ilaahay waadna aragtaa, mad naga dhumanaysa. Ilaahayow kun Dhulbahanta naga qabadaysan gurin. Maantaad igu soo kallahdeen, siyaasaddii baa ka xumaatay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh baa saaxiibay. Mulaaxa halkan is soo taagtay, afartii kooni wax ka waayey. Raxanweyntii halkaasay ka dawarsanaysaa, waxay gadadaas radadaas. Anigu Xasan Sheikh la socdadaa kulahaa. Maxaa ku soo hadhay? Waa Firdhiye. Firdhiyana dee futadu dee wuu ka xanaaqaa. Firdhiye dee wuxuu dee futadan saliidigaga shubi maysid Mulaaxi, futada dee reerkaaga la joog baa la yidhi, saliidanaysid dee. Firdhiyana uu ka carar. Maxaa soo hadhay? Cabdi Caanyo, Cabdi Hurdaaye, Cabdi Dhaandhaan, kii halkan joogay Hargeysa, kiibuu isku qaada. Aniga ma dheedheen baan ho baridan soo ku sitaay. Cabdi madaxa subag ma ku mariya? Cabdiraxmaanow, madaxaaga subag yaan la marin, futadaadu u socdaa, futadaadu ninkan u socdaa. Ninkan ma jeertee waa munaafiq. Shalaytana Dhulbahantu igu dilay. Soo qabso Qorilugud, soo qabso hebeley, dhac ka soo dhac buurta, u tag, dil, waa garac, waa gaal. Shalayta wixii ay akhrinayeen Mulaax ma ilowdi? Aabbahaagii doqonka ahaa wasmaad ilowday waxaad shalayta akhrinayseen? Mareexaan baad ii soo kaxaysta oo laangaaba oo bisadaha cuna iyo dawacada iyo waxaasaad soo kaxaystay. Mareexaan iyo Laylkasa iyo jin iyo gorof gaaruf iyo wax aan Ilaahayba dee adduunka keenin baad ii soo kaxaystay. Masaad dhulba Habar Jecla soo dultubtay. Waa rag dhistay dowlad oo system samaystay oo raalli ku ahaa oo dadkooda nabad kula noolaa ayaad guruf gaaruf iyo qaxoonti Hawiye aad ka soo kaxaysay baad ii keentay. Catooshadii soo dul taagtay, mid make up marsanayo Dayax Dal Nuursha la dhahaad ii keentay halkan. Waa taas Isaaqa ka dul heesa. Isaaqa waan ka adkaanay, bahalkiisa calankiisa cagaar cadaan bisad, siilkii hooyadaa weeye. Mulaaxo yesterday kadcaynaysa weeye ninkan. Baastar iyo baastar ku dhalay, Dhulbahantaa ku horan. Waxba aniga baridaada cirka hay soo marin, dhuusadaada barnaankaa ka jooga, qarmuunkaaga la joog Dhulbahanta agtiisa, wasakdaada la joog Raxanweyn agteeda, oohintaada iyo naasahaaga, oohintaada iyo naasahaaga Xasan Shiikh ula tag. Aniga hayla imaani. Anigu maxaan ku haya? Anigu waxba ma haysto. Mar uu aniga dhaco Kabtan Ayuub iyo mar uu dhaco Shiina Culay iyo maruu Hooli Bolisolo ina saacow ixado oo aan isiraha bal waxaan wax kuu qab, aniga baad igu socotaa. War waad i dhammayseen oo Isaaq waad dhammayseen oo waadna gumayseen. Maantana naga hadhi maysaan. Maantana haddaanu nidhi Dhulbahanta ka tagnay oo Warsangeli ka tagnay, ma naga tegayaan. Marya cadcad buu isoo xidhanaya kii Warsangeli, kii Dhulbahantana findhicil isagoo findhicil sita halka iga soo eegaya. Idoorki muxuu samaynayaa? Maxaa kaa galay? Is that your fucking business? Is that your fucking business? No. Xaafadihiinu ha idin qaadaan. Bartiinaa naga fadhiya, bartiinaa naga fadhiya. Ilma adeeraya, Ilaahay khayr ha idin siiyo, ha nagu soo laabanina. War calankayagii baanu nacnay, war dadkayagii baanu nacnay, war dowladayadii baanu nacnay, war dhulkayagii baanu nacnay. Calaashaan Dhulbahantiya Warsangeli dartood waa argagixiso Ilaahay noo soo diray. Bal ma dheedheenkan barida weyn daa kula dagaalami maayo oo wax iska celin maayo oo siyaasad garan maayo. Dad marna kanuu kugu soo diraya, marna kanuu kaasii diraya. Bal maxaad kan iigu diraysa? Markii horena iiga soo diray. Shalaytaa Dhulbaanta soo eriyey annagoo iska qayl armaydin imaada Dhulbaanta afka lexooda qaybsanay. Waan soo kaxaysta isagiyo Warsangeligii caatoonayay.
Waan keensaday war dowladda wax la qaybsado, halkan soo fadhiisto. Raggii aan isku qanacsannahay, abtiyaashii habaryaraha ayaanu saa isu dhex fadhino, ayaa mulaaxun baa barida soo saartay. Aniga mulaaxa la dhahaa, barida dee sidaas leegtamsa ku dhintay. Maxaanu samaynay? Way mulaaxi waa walaalkaya ii soo kaxay. Dee Dhulbaanto waa nacas, Dhulbahantaan iyo Warsangeli waa nacaso. Dee baridii weyneed ma arkeenay mulaaxo dhakaday ka koreen bay naga kaxeeyey iido. Dee mulaaxoy, kuwaa dee barida ku qaadatay waa kuwa. Aniga ha igu soo ordin. Kuwaad barida ku qaadatay, aad sida baabuurta raratay, waa Dhulbaanti iyo Warsangeli. Kuma soo socdo, ima soo socotid, walaa Cabdilaahi Yuusufkaaga, walaa sayidkaaga, walaa suldaankaaga, walaa jinkaaga, walaa daaroodkaaga. Bartaas iga fadhinaysa. Dhulbaantu ka soo booday oo Warsangeli buu ka soo booday. Wuxuu isku qaaday Garxijsii, Cidagale iyo Habar Jeclo. Saliidda iska daysidii, qaadka soo baro. Aad saliidda futada ka daysataan baa laydinku yidhi. Qaadka raggaa cuna, subagiina futada iskaga shushuba, barta ha noo soo dhaafina. Dhulbahanta yoocadii iyo wixii la sheegi jiray iyo kudaafadii yaana idin soo dhaafin idinkana. Oo abtiya, Ilaahay ka boqo, wallahi annagu idinma soo soconno. Mulaaxa munaafaqada wada naasiibu midna halkaa dhigay, midna halkaa dhigay. Dee futada saliid kalu kaga shuba ama aysir kaga shuba, abi wasa futada la wareegaalisanaya baastarka. Waa laangaab, waa laangaab. Aniga mulaaxa beylaa lay dhahaayo, baridaadidaa waa culus tahay. Idaaro maxaa tirahay? Anag ma rabna, annaga Dhulbahantay Warsangeli ma arki karno. Hooyadaa siilkeedii baan arki karay, hooyadaadii xiirnayd ee mudhuxsanayd ee gacanta la'ayd ee isha la'ayd ee saa u qalloocday ee jinka sii soo ekeed baa dee aad ogolay. Ilaah baa bartaa dhigay, bartaasaa Ilaahay ku abuura. Warsangelna dhagaxaasaa Ilaahay ka dhex abuura. Dhulbahantana geedkaasu ku hoos jiray forever, halkaasay joogeen. Mulaaxoy, badhidaadan inaadeen annagu ma u soconno, ku dooni mayno, kuma soo soconno, ku siyaasad ma nihin, xuduud ma wada lihin, dhul ma wada deganin, isma guursano. Maalin baa mid dee naga kiin guursaday, dee kiina waa ka dee iisti baad noo dhasheen, lo'daasaad noo dhasheen. Hooyadii fitada waaweyn ka wase. Ma jeerteen yaa ka guursaday? Ma jeerteen xataa haddaad ka guursato, iisti bay dhalaysaa oo calooshiisu la dagaalamaysa. Calooshiid iisti baa dee la dagaala. Hooyadaa siilkeedu kacmay. Ma jeerteen baa kugu dhalay iistu? Naclaa hooyadii ku yaal, waa bilaa damiir. Waxay dhalaan iyo waxay wadaan iyo Soomaali waa ka fadhin laaday. Annagoo Isaaqa waa nala fahmaya. Bal Muuse waxaan Siyaad Barraan wax ka tirsanayna. Bal Mulaaxo maxay tirsanaysaa? Samaroon maxay tirsanaysaa? Warsangeligan maryaha cadcadi muxuu tirsanaya? Annagoo Isaaq, Isaaq muxuu yidhi? Siyaad Barre annaga ha iga daba oynin, ha iga daba oynin. Hooyadaa Ilaahay inkeer ku ridi. Bal dhegaysta.
Puntlandna sidoo kale.
Puntland iyo hooyadaadii barida weyna doos.
Is aqoonsataan, isgarab istaagtaan, amnigana ka wada shaqaysaan, isdhexgal ka wada shaqaysaan.
Halkee la isku dhexgelaya?
Ka wada shaqaysaan.
Waan isdhexgeli mayno. Waar maya, wallaahi haddaanu cid soo dirayna Ugbad Aragsan bay idin heesaysa. Wallaahi baynaan soo dhexgelin. Taasuna diyaarad bay soo raacaysa. Diyaaraddaas dee saacad bay joogaysaa, dib baan usoo ceshanayna. Isdhexgal ma jiro. BK baan soo diraya, saacad buu idila joogaya, soo dhaqaa dhahaya, yaani kuwa sida eebaa idha waxaad uftada dee wax kaga shubtaa aabbihiin langaabnimada ka was. Ma isdhexgelay? Isku dhex galaa, isdhexgal baa inoo yaal. Xaggaynu isu soo marnaa? Meesha fiima qoja taagan. Bal naagta naga hor dhaqaaji waaye oo firdhiyaan uurka weyn laga hor kaxee ama ii soo celi. Marka aynu israacno, isma raaci karna de. Wallaahi bay ka timi laaxi. Aniguna bari ma difaaci karo. Baridaada qaadideedaba aniga igu dhiba. Ma markabkii Titanic baan madaxa saaran karaa anigu? Baridaada markabkii Titanic ee degay oo ekaatay. Siyaasaddii baad ku dhacday, Soomaalinimadii baad ku dhacday, cunsurinimaad qaaday, dadkii baad isku diyaartay, madaxweynihii Soomaaliyaad nacday, firdhiyaad ka soo horjeesatay, Axmed Danigii lugta jilicsanaa xataa waad salaami weyday. Xaggee ku gay anigoo qayilaya, Dhulbaanto ka dhuumanaya, anigii baa dhuumanaya bari weyne. Belaaya futada kaa gasho. Baleegays.
Inaan uga gaabin. Waxaad ogtihiin maanta Yurub dadkii ku nool waa garanayaane inay hal cashuur leedahay, hal boolis leedahay. Gaariga kasoo dhaqaaqa Hamburg oo Jarmala ka dhaqaaqa Talyaani hadduu tegayo.
Haye. Aabbaha Talyaanigu weys suud baa lasoo xidhanaya, aqoonyahan baa la iska dhigay. Goormaa maryihiina horta aqoon noqday? Suud ba haddii la xidho, Ilaahay bay dee ismoodayaanba. War suudku de aqoon maaha, suudku aqoon maaha. Ordo iskuullada aada. Waxaan rabtaan sheegin halkan haddii Talyaaniga laga baxo, meel kasta, wadada kasta waa noola taagan yihin. Haddaan horan ka baxnay Belgiumka, intaan gaarin 70 jeer baa baasboorna la weydiiyaa. Haddaan halkaa kasii Faransiiska aanu aadana, waxbana la weydiiya. Waa been, isuma furna adduunku. Mulaaxana been bay sheegaysaa. Mulaaxi dee lama degni. Mulaaxo, abtiyo, abtiyo, quruxow, daneyow, danay way bani balaaya kula beri weynaata. Maantana waxaad igu soo kicisay kuwii. Bal hadda ayaan iga celinaya waayo kuwana ila Dhulbaanta dhib wax ka maqlaa oo Warsangeli ilbu wax ka arkaa. Labadiiba maanta waa laynagu soo jeedi. Mulaaxa soo farafaraysa Dhulbahanta oo abti annaga mayna ahayn, iyagii wey, waa iyagii intii berida weynay u taga abti. Bilaahi caleyk, annagu shaqo kuma jirno, waxba ma hayno. Intiiba abti walay naga tay, waa soomanahay, dagaal ma geli karno, Ilaahay baan ka baqaynaa. Bil kalaa noo soo baxdaa, naga soona nadaayo, naga taga.
Bal waxaan yaana baray ar waxaan yaana agdejiyay. Ilaahay mushiikhaal iigu bedelayo raxan weyn. Waxaa beri hore intaan jiro gowrgowraco ayaan ictiraafkayga macaldani ftada kaga dhufan la dhihi lahaa, dhig barida hooyadaa, barida weyn ka wase, baasha ka carar, halkaa dhigoo kaga carar baan dhihi lahaa. Wallah qofkan Ilaahay duldhiga eeg. Soomaalidii isfahmi mayn, isku dhaqan ma nihin, waxa isuma eekin, balaayo kala duduwan baanu nahay. Annagana Ilaahay balaayo nagu soo duwan. Bal waxaan aniga Ilaahay duldhiga eeg. Reerkiisii ka soo carar, shalayta igu dir, xabada ii soo qaaday, dadkii la xidhxidhay kii Madheedheer baan aniga halkaas oo jiifaaye, meesha Laascaanood dhex hurdaa Madheedheer. Dadkii ila dagaalamaya maantana ila Isaaq waa laandheer. Yesterday baanu laangaab noqonnay markaa, mise maantaanu laandheere noqonnay? Halkaa dad dimuqraadiyad laho, malaa'igo halkaasoo cirkay u dhow yihiino, futadii hooyadaa baan u dhownay iyo badhidaadii weyn. Baastar iyo baastar qora laba wajiilayo anaa doonaysa Dhulbaanta iga soo dulboodo wadana halkan iga neekiso. Ma ku rabo, ma ku rabo, kuma doonayo. Ma jeerteen ahow ama siilkii hooyada ahow. Dhulbahantaanu naqaana iyo Warsangel ha noo imaanin, wasakhadii wasakhadu dhashay. Dhegaysta.
Weydiinayn checkpoint la weydiinayn, hal boolis loo taasina horumarka iyo isfahanka iyo xoolqabsigay ku gaaray. Waan rajaynayaa kuwii waddada mara haqabsada isgarab istaaga inaan annaga iyo
Maxaad isgarab taagi? Maxaa yaa dee yaa la isgarab taagaya? Yaa la bari baad ii soo wadaa xaggaad maxay xagee iska kaysoo garab taagi bartee? Aro waxaan joogaa Hargeysaan joogaa. Baridaadii weyn diyaarad soo saariya marka wallahi baan halkaa soo marayn anu. Ilaah baan ku dhaartay inaan bartaa Dhulbaanta dhex maray iyo Warsangeli. Yaa la qabsadaa halkii Yaasiin lagu qabtay? Hello de hello bidaaro. Waxa ayaa dhex mari kara, waxaan walwaalan yaa u tegi kara, halkee maray? Markaasaaba islaanta Dhulbaantaaba iskaga kaa dhigaysa. Wallahi jannadii baan hayaa, waa ii doorkii Yaasiin, halkii Yaasiin lagu qabtay halkaasuu ahaayo. Wata hooyadii baa maalin kasta lasoo garaacaya Dhulbaanta, inankaaga naga furo. $200 habeen kasta joogaa la bixiya. Maxaabiista meesha ku jirta hooyadii ftada ka wase. Waxay noqdeen magafayaal bay noqdeen Dhulbaantihii. Miyaad arag iyagoo Lascaano joogay, shaarar yar oo cagcagsita iyo suudad suudadka annaga naga gateen, oo maalin kastaba kii adeerkay, kii in adeerkay bay la hadal hooyada, haddii kale walahi waa ku dilayn. Hooya anaga $500 bil kasta.